Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay telefishinka CBS News in duqeymaha Mareykanka Iiraan ay ka wadaan in durba ay gaareen guulo degdeg ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in duqeymahan ay sii socon doonaan ilaa inta laga baabi'inayo hogaanka sare ee dalkaasi Iiraan. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu isna sheegay in dalkiisa uusan u hogaansami doonin cadaalad darrada, gardarrada iyo cagajuglaynta uga imaanaysa dalalka reer galbeedka. Wuxuuna intaa ku daray: "Ma ogolaanayno in cidna ay qabsato dhulkeenna." Iiraan waxay Israa'iil la beegsatay mawjado cusub oo gantaallo ah, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay ku warantay in gantaallo ay ku dhaceen meelo kala duwan oo ku yaala Israa'iil, waxaana ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Benguur. Dhinaca Sacuudigana, wasaaradda difaaca Sacuudigu waxay ku warantay maanta in diyaarad drone ah ay isku dayday in ay duqayso xarumaha diblomaasiyiinta ee ku yaala magaalada Riyaad, halka Kuweydna ay ku dhawaaqday inay ka hortagtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee Iiraan ay adeegsanayso, iyagoo duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Kuweyt. Wasaaradda difaaca Khatarna waxay sidoo kale xaqiijisay inay ka hortagtay gantaalada blastikada iyo markaasi kuwa laga soo tuuray doomaha Sabtidii shalay. Garoonka diyuuradaha Cumaanna wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey duulimaadyadii tegi jiray ama ka imaan jiray Camaan, Dubai, Baxrayn, Dooxa iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin Copenhagen, Baqdaad, kadib markii duqaymo lala eegtay. Waxaana la filayaa in 9-ka ilaa iyo 15-ka bishan Maarso ay xirnaan doonaan garoomadan sababo la xiriira xaaladda ammaan ee jirta. Dhinaca gudaha dalka Iiraanna.